Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno si markaas annakoo u sheegayna maaragtay qoladii habsaantay iyo qoladii danteeda garatay, wixii iska qaaqlaa iyo dad badan loo laga sheegay iyo brobaganda iyo cidlaana maaragtay markasta iska erinayna. Waxay tahay madax banaanida la sheegayo nalaku waali bishaan inaan ogaano waa maxay madax banaani. Haddii wasiirkii gaashaandhigga Ingiriiska uu Hargeysa ka degay iyadoo calankii Ingiriiska iyo calankii Somaliland la is ag dhigay, haddii Puntland ay tiri ishow war naga taga waxray qashinka awadaan shuqulkuma lihini, madax banaanida la sheegayay ilaan waxay ahayd madaxa iyo majaha la isaga xiro inta Hobyo u shishayso Baydhabana u shishayso. Xataa reer Garbaharey waa free, reer Garbaharey waa free, ninkii si rabeen u bannaan baxaan. Xataa meesha la leeyahay xuduudda Kenya oo Buulaxaw waxa ka hadli kara male, waa free. Dowladduna kama hadli karto, mana awooddo inay ka hasho xuduudda Buulaxaw. Haddii Kenya soo gashay kama hadli karto, haddii diidda kama hadli karto, haddii la dagaashay kama hadli karto. Waxa la isku haystaba oo nuxurkuba wuxuu yahaba ilaan waa Hobyo intay u shishayso ilaa Raxweyn. Waxa la isku haystaba waa Digil iyo Mirif iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye. Intaas waay inta aan madaxa bannaanayn. Somaliland waa madax bannaan tahay, waa taasaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa degay, calanka halkan Somaliland ayaa yaalla, halkaana calanka waxaa yaalla maaragtay Ingiriiska. Dowlad ahaana loola hadlaa oo madax bannaanida la sheegayo oo la sheegayo waxay ahayd dekeda Hobyo iyo Xeef iyo Sheekh, haddii Ilaahay ku leeyahay ninkan Hirshabeelle jooga iyo Muqdisho iyo Baydhabo, intaasay ahayd. Jubbaland shuqulkumale waa madax bannaan tahay. Puntland shuqulkumale waa madax bannaan tahay. Somaliland shuqulkumale waa madax bannaan tahay. Dekeda Jubbaland waa u madax bannaan tahay, dekeda Boosaaso waa u madax bannaan tahay, dekeda Muqdisho waaye madax bannaanida la sheegayaba. Haddaan fahmo yiri ninkii, ha siyaasa Amerikaasaan may ahayd uu yiri, hadda leen fahmay. Maalina waraaqa la daadiyey Muqdisho, markaasa waxaa la yidhi waraaqa inta la daadiya waxaa la yidhi maaragtay nabadan laga shaqeynaya, markaasaa meel la duqeeyey geel iyo ciidan joogan. Asuu yidhi niyahow ilaa siyaasa Amerikaana maqli jiray saanay ahayd madax banaanida. Kheyre ee Farmaajo iyo dadkan maaragtay Farmaajo qabiilka ku taageersanoo habrahan maaragtay wada dhaqmaadayska buluq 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 kacaanka waayo ilaan waxaa la sheegayaba jaalahawiya la siraye, nin walba wixiisa gaar u haystaa. Puntland ha i soo dhawaani waryaa. Somaliland waa taasaa wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska oo waddan dhan ka socda adduunka la shiraysa. Jubbaland waa taasaa teedii qabsato nolol goobatay. Xataa Garbaharey iyo Geda waa kuwaa bannaan baxaya. Xataa Buulaxaw haddii Kenya soo gasho ama jid ka samaysa ama aan laga hadlin, wax madax banaaniya iyo wax sovereigntyga la sheegay iyo waxa la sheegaaba waa Hawiye fakari ma aragti. Hawiye haweenayuusa fakan, Raxweynayaysa fakan, Digil iyo Marifnayuusa fakan. Dhulkooda ha lagu xanibo, badda ha laga xanibo, dhaqaalaha ha laga xanibo, caqliga ha laga xanibo, odaga ha laga xanibo, meel kasta ha laga dhibaateeyo. Ilaan waxa had madax banaanida la sheegayba intaasay ahayd. Adigaa igu beenin doona haddaa wax garatid, adaa igu beenin doona haddaa wax fahmaysid, laakiin waxaan rabaa in caaway aad qirtid madax banaanida la sheegaayo oo la goobayay oo Kheyriya Farmaajo ay goobaan iyo Zakariya Daarood iyo ay dhalay iyo haddii Ilay ku reey habraha qaaqlayaalka wadaniyadda buluq buluq buluq. Ilaa waxa la sheegahoo dhan waa jaalahawiye. Yuusa geedkaas gaarin, yuusa dekad samaysanin, Hirshabeelle yuusa nolol samaysanin, haddii Ilaahay ku reey Galmudug yuusa nolol samaysanin, Digil iyo Mirif yuusa nolol samaysanin. Intaas waaye Muqdisho inta lagu haystana ha lagu dhuuqo, intaasaa nagu filan. Dowladnimadaan dhowraynaa, qarinimadaan ilaalinaynaa. Waddada Maka Almukarama lama dhaafsana, jidka warshadaha shuqul laguma leh. Madaxweynuhu ma awoodo inuu inta baxo lugeeyo oo suuqa xoolaha tago oo u khudbeeyo dadka shacabkaa joogo. Farmaajo warkiisa iska badaa, soos inta tago kama hadli karo. Inta microfon la qabsado, waxaan doonaynaa in aan horay u soconno, gadaalna aan u soconno, dheeq dharac buuqbac kheyr dhusay waxaasuu sheegaya. Sidaa awgeed walaalayaal, warka aan idiin caddeeyo, anaa idiin warramayo, runta idiin sheegaya. Haddaa wax garanaysaan maanta Odawaaya idiin hadlay, waa uu idiin sheegay in nolosha laidinka hortaagan yahay, qowtul daruuriga, ilmaha maaragtay waxay cunayeen, ceelasha, nalalka, jidadka, wixii lagu dhisayey oo nin islaameed uu dhibayay ninka kuu diiday ayaad madaxweyne u taqaanaa. Somaliland waxay ka carartay ayaad garan weysay adiga Hawiyaha. Digil iyo Mirif waaba naga sii hooseyn iyaka, waaba naga sii hooseyn iyaka. Sanadna waa lagu faanaya, waxaa la lahaa Mukhtaar Robow waa yimid, sanadna waa lagu fadhiisanayay. Nolol waa loo diiday, caqli waa loo diiday, Etoobiyaana lagu dilay.
Itoobiyana lagu dilay, waa la xasuuqay. Ayaga ducay u baahan yihiin, Ilaahay ha u gargaaro. Digil Mirif dhibaata ku dhacday, waa la xasuuqay, waana la bahdilay, karaamadana waa laga qaaday. Oday looma qiimeyn, gabar looma qiimeyn, senator looma qiimeyn, xildhibaan looma qiimeyn. Waa dad qiimihii bini aadamnimo loo diiday, xuquuqdii bini aadamnimo loo diiday, karaamadii Ilaahay see loo diiday, karaamadii iyo dhilkii iyo deegaanka Ilaahay see loo diiday, canshuurtii laga qaaday aan lagu qiimeynin. Maxaa yeelay role modelka ay ku daysanayan oo daba socdaan Jaallahawiye waaye. Puntland waxay ku daysatay Somaliland, waa goosatay, waa danaysteen. Somaliland waa very intelligence. Jabuuti ay ku daysatay. Jabuuti markay ku daysatay Somaliland waa goosatay, Puntlandna ka daba goosatay, waa tashatay. Galmudugo ilaa isha laalaadinahaa 2 sano ka hor ee indhaha kala qaaday, aryaa waa laiga kala tegay, nafan gooba haddaan meel dhisanaya, waa la kala laalaadiyay. Qoorqoor iyo ay dhalay iyo haddii Ilaahay ku leeyahay wasiir maaratay, wasiirkii la dhihi jiray maaratay Qarafaan Sabriye, iyo haddii Ilaahay ku leeyahay gabar xun iska daba dheer oo oday daarada u shaqaysa, iyo haddii Ilaahay ku leeyahay waxaan waxba garanin, calayare iyo odayaal tacbaana cagajabayo. Maanta wixii laga dambeeya dowladda ku biiray oo awal xor u soco jiray, saacadan wixii ka dambeeya ay xataa Shabaab dubaayaan oo adigu maaragtay tartiibtiisu nabadoon iska waa iska noolaa jiray, dowladda hadda ku biiray saacadan kadib waaba murtad saa u maleeyo, adigu waa la dubanaa. Sidaa awgeed odayaalka maxishoodayaalka 1500 jooga, kuwa aan fahmaynin, kuwii maalin dhow taagnaa, dad waxaa ila nasiib xun, kuwii maalin dhow Hobyo taagnaa, dowladeena Hobyay noo dhisaysaa dowladeen. Alla raqiisana Hawiye, alla Hawiye raqiisana oo faham xuma oo maaragtay ma kala garanayaan qofkay wax ka sugayaan kii dili lahay. Hawiye meel u fadhiya. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi niman masaakiina oo maaragtay Ogaadeen u badan ayaa mid Isaaq oo bargo ah oo xariif ah oo dalaal ah oo haamaan ah gaari kabalootooyin. Kabalooto waxaa la yihahdaa gaariga shiraaca inta la saaro lugihii laga furay oon lagu lahayn oo duqoobo meel yaalla oo iska shiraaca sabax duqoobo meel yaalla oo kabalooto saaran tahay. Kabalooto waxaa la yihahdaa gaariga aan taayirada lahayn ee maarata aan soconaynin oo shiraac ku daboolan yahay, oo inta lacag ka qaado wuxuu yidhi: "Dhagax Buur miyaa rabtaan? Haa, lacag yar iska bixiya, haddaa tegaysaan." Lacagtii uu ka qaatay, caanahoodii waxooday gatay, meesha fadhiisay. Eega kol dhow hadduu dhaqaaqo mar dhow Dhagax Buur buu tiga uu leeyahay. Isagana meel maqaayaduu fadhiyaa, jaada ku cunay, asuu leeyahay aan ogaadeenkaas waxaan ku dhigay arka. Lacagtiina waa ka soo qaatay maaragtay baabuurkaas oo kabalootooyinka saaran yahay oon taayarada lahayn ay sugayaan. Hawiyaha maanta joogaahu cid walba waa ka caqli xun yahay. Ogaadana raalli ahaada, macnaha waa taariikh, macnaha matala. Laakiin Hawiyaha maanta jooga iyo Digiliya Mirifka maanta joogahu, Ogaadan maanta cid gaarta male, cid laandheeraa waayo meel kasta ka danaysatay oo danahooda qabsatay. Axmed Madooba Ilahay usoo saaray, dad faahimiina waayo, wax garanaya oo nolol samaystay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay dadka adduun iyo aqraba ka haray. War Puntland miyaa kugu haysata adiga Hobyo? Maya, maa dhisatid, maa ka hadashid? Xildhibaanada maa isku yimaadaan, maa ka hadlaan dadkaaga shacabka oo Hobyo maaldhowd ka banaan baxay? Ay raw Farmaajo Bunta waad noo dhisay. War ma maxda banaanido? Nolosha lagu diidan yahay, biyaa lagu diiday, ceelaa lagu diiday, jidaa lagu diiday, fahmaa lagu diiday. Waxa madaxa laga haysto oo madaxa majaha laysaga xiray adiga Jaalahawiyaa waaye. Laakiin waxaa u haysataa Soomaaliya sovereigntygeedii madax banaan la ilaalinaya maaha. Soomaaliya madax banaan lama ilaalinaya, Hawiyaa la ilaalinaya inuu nolol samaysto. Waxaa la ilaalinaya Digil Mirif inay nolol samaystaan. Puntlandna lama gaaro, Jubbalandna lama gaaro, Hargeysana lama gaaro. Soo xaqiiq maaha? Markastoo kuuma cadda. Maxaa beenta isugu sheege? Maxaa beenta isugu sheege? Ma gudbo, ma fahme, wax ma garte. Salaad Cali Jeellaa ku warramayo, Ilahay karaamada kaa qaadiyey. Iyo haddii Ilahay ku roon yahay ninkii maaragtay tegey maaragtay oo dulliga dulliga dhalay ee Amxaarada la socday, dadka naga ku xasuuqa dowladnimada. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaad fahamtid maxaa kaa qaldan adiga. Hawiya waa dhimatay, Daacish adaa lagu soo diray, Shabaab adigoo ku dila, dowladda adigoo ku cashuurta, adigaa dhiban, adigaa wareersan. War sovereignty iyo madax banaan la ilaalinaa ma jirto. War waxaa la ilaalinaa Hawiye waaye. War caqli Hawiyaa la ilaalinaa, war oda Hawiyaa la ilaalinaa, war nolol Hawiyaa la ilaalinayaa iyo Digil iyo Mirif. Dowladdu Baydhaba ma dhaafto, xataa Garbaharey kuwa jooga waa banaan baxaan subax kasta: "Axmed Madoobe dooni mayno, Axmed Madoobe dooni mayno, Axmed Farmaajo lacag ku bixinaya." Dhaha dhaha banaan baxa. Laakiin nin Muqdisho jooga ma dhihi karo: "Maxaa Hobyo igu diiday? War maxaad igu diiday Cadala inaan dhisto? Cadala inaan dhisto maxaa igu diiday? War aniga waxaa la yihahdaa Hirshabeelle, oday jiisahaan ahay, Hawiyaan maaragtay u horeeya deegaankan dadka u taliya, 100 qabiil oo Hawiyaha degan iyo Jareer iyo Soomaali kale. Nololay rabaan, dhaqaalay rabaan, ganacsiyay rabaan, inay waxay samaystaan rabaan, eeraboorray rabaan, dekeday rabaan. War maxaad iigu diiday inaan nolol helo? Maxaad ii isbaaraysanaysaa? Maxaa cashuurta aniga keliya iiga qaadaya?" Ma dhihi karo maaragtay miskiinka maaragtay qaraab tolkiisa Hawiyaho farqahay ku dhagayaan. Aryaa Farmaajo ma soo qabanaa? Haa, waara isagoo lug la-aan keenayna, wallahi lugtuna waa kasoo siibanayna. Laysa cala alcamaa xaraj, waa iska carar jiisku ilaan maaragtay dagaal ma geli kare. Sidaa awgeed waxaan rabaa madaxweyne Xeef ah waxaa lagu kiciyey mid sokor qaba oo ay qaraabo yihiin.
Caqli xumadiisa waa ogyahay inuusan madaxweyne Galmudug uusan noqonin. Caqli xumadiisa waa ogyahay inuu Xeef ku cid yahay. Caqli xumadiisa waa ogyahay inuu Sacad yahay. Ma sacadnimaduu ku dheelaho? Sacad miyuu rabaa mustaqbalkaba inay soo safan? Maxaa nin Sacada markuu madax noqdo mid kale oo Sacda loogu qataaraa? Ma la kala qabta ragga? Inkastoo aa kala qabateen Sacadow, in badan, in badan waxaa idin qirayaa gobonimo, in badan waxaa idin qirayaa inaad qiimayseen madaxweyne Xeef, in badan waxaa idin qirayaa inaad gar ka shaqayseen, in badan waxaan idin qirayaa inaydnan nimanka simin, in badan waxaan idin qirayaa inaydnan gobonimo badan aad samayseen oo madaxweyne Xeef iyo aydnan simin. Baasto waa idinku salaamayaa, Jaalla Sacad, waa idin salaamayaa. Laakiin mar labaad iyaysan ugu dhicin cudurkii hore kale nagu dhex dhacay oo dadka anaga kala galay oo kala galay xilligii maaragtay Ciidid kala galay, yaysan dhicin walaalayaal. Baasta ha la takooro, saaxiibkii, baasta ha la takooro. Waxba ma garta, iska soo celka dheer yahay. Waxaa la yiri laba imacyo dheer u taagaa maaragtay sida bahalkii. Xeef naga xisho niyahow. War baasto isku xisho, war baasto isku xisho, war baasto isku xisho, war baasto isku xisho. Ilaahay ka baqay maaragtay. War walaalkaa waayo Xeef, war waa nin Sacada, war waa qaraabaad tihiin, war laba madaxweyne Galmudug ma qabato, war gabadhaada guursay u yeelato, isku xisho, war taariikh ka tag, war naftaada hamaa weelin iyo sokorta ay qabtid. War Hawiyaha waxaan la yaabay oday weyn oo caqli lama lamiya, 70 jir Hawiyaha 70 jir kalaa loo haystaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay Digil iyo Mirifow, u diyaar garooba sida xuquuqdan u gooba lahaydeen. Annaga adinka isla dhiban, labada nadaa tiibasho wada qabna, labada nada qolaa aa wareersan. Sidaa awgeed waxaan rabaa madax banaanida Soomaaliya beenay ahayd haysama madax banaani ku xadgudba maahayn, Raxweyn hala caburiyay ahayd. Madax banaani kale oo la ilaalinaya ma jirtay. Etoobiya hawiyaha lagu qabsaday ahayd. Etoobiya saaka Ilaahay ayadu isku daayey, qoorta ciida isla gele. Tigreeya kama soo dhammaan doonaan insha Allahu, Ilahay ciidankiisa Tigree kama soo dhammaan doonaan. Warkooda waa gaaban yahay. Baarlamaanka waxay marsiisteen iyo Tigreeya u taallaa, hub haysta, ciidanna haysta, niman dagaalamana ah, 5 milyan meesha kamarna ayaka laga rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, man acaana daalima sullida calayhi, ninkii dulmi kaalmaysta asaga qoorta loo geliyaa. Qaramada Midoobay waa iska tegaysaa qeybo kamid a dagaal. Habeen horena waa idiin sheegay, libaxnima aqoona lax karita. Hadda ka hor annaga Ciididaan taageersanayn, Qaramada Midoobay baxa, kan kala baxa, waa taageernay. Qaramada Midoobayo qalan Maraykan maa tihiin, Qaramada Midoobayo qalan Maraykan maa tihiin, dooni mayno ciidan shisheeye, dooni mayno bahalkii, dooni mayno. Dad adagaan ahayn oo wax badan haystay, weli waa dhaawaceynaan jiidaynaa, dhaawaceynaan jiidayna annaga Hawiya, khaasatan Habargidir, dhaawaceynaan weli jeedinayna. Laakiin waxaa la rabaa inaan ku xisaabtano Farmaajo iyo Kheyre waxay dabka ku shidayaan waa dadkaas oo ay ku dhex hadlayaan, weli waa Hawiye. Sidaa awgeed adigaa lagaa rabaa inaad dhihi kartid: war aniga madax banaaniyaan rabaa, madax banaanida aan rabo waxay tahay inaan nolol goobto sida Somaliland, inaan nolol goobto sida Puntland, in dekad la ii dhiso, in infrastructureka la ii dhiso, dadkayga inay wax bartaan, inaan adduunka maaragtay la noolaado, adduunka maaragtay inaan la xisaabtamaan rabaa. War aniga haylo goyna, hay isbaaraysanin ciidan Farmaajo ma haysatid, anigaad i isbaaraysanaysaa, dhaqaalaha Hawiyaad qaadanaysaa, dekadu waa dekad Hawiye, dekadii kale waa noo diiday. Sidaa awgeed walaalayaal, marra waaxid caawa waxaan mar labaad leeyahay, kuwii maalin Hobyo ka bannaan baxayow, warka Odowaa caawa ma ku qanacdeen? Mise laftigeenna waxa aydan kuwa boqol boqol dollar loo diray oo naftooda hafraya weli ma arkin, oola ka liidata Hawiye ma arkin. Maxaa yeelay niman kuu soo socon oon waxba ku siinayn oo ogtahay oo ku dhibaataynaya ayaa 200, $500 kuu soo diray. Roobyaa soo bannaan baxa, calamay wataan, dowladan yaan soo dhaweeyahaynaa, dowladan yaan soo dhaweeyahaynaa, dekadiyay noo dhise. War dekad kuu dhisi mee, karaamada Alla kaa qaadiya, adkayso, war adkayso oo go'aan qaado oo ilaa haddii Ilaahay guriga Baraaw ciidan hasii dhoobine. Hal maalin haddii ay dhahdo, balbal u fiirso, hal maalin jufo kamid a Habargedi hadday dhahdo: "Ariga Farmaajo waana kugu banaan baxnay, tuug tuug dhalaa tahay, annakaadna haysataa, Somaliland waa xor, Puntland waa xor, Jubbaland waa xor, annakii Raxweyn keliyahaadna haysataa." Waa taasaa wasiir gaasha aniga cagka degayo. Nolosha iyo sufraantiga aad sheegaysid iyo madax banaanida aad sheegaysid waa Hawiyiisa noolaanin, waa dekadiisa samaysanin. Oda Cabdikuusoo joogay meeshii la dhihi jiray Cadaado, aa lacagtii Xamar ka jirtay iyo noloshii Hobyo ka jirto Xeef ka gooba oo Dhuusamareeb ku go'doonsan. Walaalayaal, Saleebaanka qaarkiin, qaarka Saleebaanka oo Farmaajo taageersan oo maaragtay Cadaado joogow, lacagtii iyo dhaqaalihii markaad Xeef isgarab qabsataan oo adinku aad go'aan qaadataan ayaa dhaqaalihii aad dowladda ku lehdeen iyo tii adduunka aad ku lehaydeen iyo tii dekada Hobyo aad ku lahaydeen in la idinkugu dhiso aad heli kartaan. Laakiin dhibaatadii jirta waxay tahay laba nimaa isdagaashay. Maxay saaryihiin labada ninba? Gaariga dambe kabiinka ma saarna, oo haddana ma saarna gaariga bortowoyga. Bortowoy waxaa la yihahdaa gaariga kunramoor nataree kunramooran kaga sheekeynaya. Kabiin uu leeyahay, bortowoy ayuu leeyahay. Bortowoy waxaa la yihahdaa meesha ka oo kabiinka inta ku xiran rimooraa jira. Rimoorka marka waa iska digdigle waaye, digdigla la yidhahdaa rimoorku. Faris male, moosatoore male, macnaha godadka waa isaga dhacaa, bareeg lama qabto, qabqabqab uu iska leeyahay. Rimoor dad saaran oo dabaysha kan hore ciidda Dhulka Soomaaliya waddooyin ma lehe, ciidda bool biraha ka baxaya aysan ka gashay oo timaha aysan ku wada bool bar yihiin oo rumoor saarana isfiiri. Maxay isku haystaan? Iga duruq iyo iga duruq. Muxuu kaaga durqaa? Muxuuse kaaga durqaa? Kabiinka ma saarnid oo boortaweyga hore ma saarnid, rimooraad saaran tahay. Adiga Cadaadi joogo rimooraad saaran tahay, Xeefna rimoor uu saaran yahay. Halkaasaa lagu dhigay, dekad male, nolol male. Meeshaa isku fiirisaa, aryaa iga duruq, aryaa iga duruq. Xagaa fadhisaa? Sinihiyaa ku go'ay gaarigu, fariin bareeg mid bareeg lama saarnin, digdig laa saaran tahay, matoor ma saarnidii, langarooni la jiidahaad saaran tahay. Faham ma haysaane. Xisaabta meesha idinka jirto waa taqaanaan, waa dowladdii dhexe, waa adduunka wadatashiga wax lagu heli karaa. Waxaan leeyahay qolada kale maaragtay Hirshabelle, waxaan leeyahay war Hirshabelle dekad samaysta, war nolol samaysta, war haddii Ilaahay ku ron yahay nin idin dooda oo codkiina u dhamaystiran samaysta. War sharafka iyo karaamada adinka aad haysataan iyo dekada Cadale inaad furataan oo dhaqaaleeda aad qaadataan, Farmaajo ha ku qiimeynina. Farmaajo inaad dekada Cadale dhisataan oo dadka reer Cadale nolol helaan oo Jowhar nolol laga helo oo ganacsi aad heshaan oo aad cashuur heshaan oo dadkiina ciidankiina ay dhaqaale helaan oo Shabaab aad iska xoreysaan oo waalihin Galcad aad kaalmaysaan. Gayre ee Farmaajaha ha ku karaameynina. Qofka waxaan lagu karaameynaa jira maaragtay adiga maaragtay gurigaaga inaad tirtiratid oo maaragtay ilmahaaga maaragtay aad ka fikirtid. Qof kaleeta ha ku ixtiraamin, hana ka sugin. Xeer Farmaajo lacaguu ku bixiya adiga uu kaa qaado inuu shimbaralays u dhiibo uu Kismaayo ku weeraro, sidii inuu guri uu leeyahay ay tahay, isagoo madaxweynaha, isagoo doonaya sidii dowladda Siyaad Barre 21-ka sane ee Baar Dheere ee Luuq ay ku qabsatay, mar labaad inuu haddana Baar Dheere ku qabsado. Saasaa maar dowladnimada loo fahmay. Sidaa awgeed walaalayaal, madaxweyne ninkii la dhihi jiray Xildhibaan Odowa waxuu noo sheegay in dadkii laga quutul daruurigii cuntadii loo diiday. Warka nuxurkiisa caawa usoo gala waxay tahay marka Somaliland waa madax bannaantahay, ma kuu caddaatay? Soomaaliya Somaliland waa madax bannaantahay, ma kuu caddaatay? Puntland waa madax bannaantahay, ma kuu caddaatay? Madax bannaanida la sheegayo Hawiyay ka bilaabataa, Galmudugay kasoo bilaabataa, Odag Xeef Ciro Weynay kasoo bilaabataa, Hobyay ka bilaabataa. Hobyaa naloo dhisaya, waan banaan baxayna. Warnima yahow, adinka Habargidirtaho daba kala qaad badan idina oo faham daran idina oo weliba kuwa joogo Hobyo caqli xumidina. Maba caawa warkaa idin sheegayo kama banaan baxaysaan. Warka Odawa idin sheego kuma banaan baxaysaan. Xeef iyo Xeefaa idin soo wacay, baalkii Farmaaja idin soo wacay, Kheyraa idinla soo hadlay, $200 idin soo dhiib, waa soo wada baxaysaan. Waan doonaynaa, waan doonaynaa, dekadaana loo dhisa. Ilaahay idin qabay. War Hawiye caqli xumaa, war fahamkiina xaguu jiraa? War xoogaa yar oo adkaysatid, xoogaa yar. Niman Shacaleemooda ayaa go'aan gaaray. Shacaleemood iyo Gaaljecel niman la yidhaha isdagaala. Markay isdagaalaan, Shacaleemoodka niman dagaal badan maaha, laakiin go'aanay gaareen. Waxay dhaheen Walaweyn waxaa waaye waxay leedahay buura, buuro yaraa ku wareegsan. Buurahaas wax kale maaha, waa buuro ciida dhoobada oo ceelasha, ceelal yaroo ceel jiidjiida oo biyaha roobku galaan oo ay leeyihiin. Marka ceelashaasa waxaa laga qoday ciido xoogaa buura buuraha ku wareegsan magaalada oo xoogaa iska buuro gagaabana. Buurahaasi marka waxay dhaheen Shacaleemood waxay ku heshiiyeen 10 daqiiqa ley, 10 daqiiqa le, 10 daqiiqa le indhooga isku qaboy, 10 daqiiqa le xabada kiriday dheheen. Gaaljecel waa iska tagaa, isagaaba dagaal badan kusii jiri kareen, 10 daqiiqada waa iska tagaa. Shacaleemood 10 daqiiqa le xabad ridaan. Gaaljecelka 10 daqiiqa markay xabadu ku dhacdo meel banaan uu joogaa, midha xabada ku dhaca waa iska tagaa, sooma noqdaanba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa, waxaan ka hadlaa waxay tahay Hawiya 10 daqiiqa le sida Shacaleemood inay dhahaan war annaka horta waxa madaxa banaaneen ilaa annakay ahayd, ilaa waxa cashuurta laga qaada waa reer Muqdisho, ilaa waxa dhiban waa annaka, ilaa waxa dhiban waa annaka iyo Digil Mirifle. Sorry, Digil Mirif tol uma maqna, Hawiya ka horeeya wuu indhala. Laakiin Puntland Somaliland ku disatay, Somaliland Jabuuti ku disatay, Galmudugoo wax yar biriq aragtaa waxay tiri ama Puntland ku disataa. Meelna waa gaari weyse, odayba odayaa lagu qataaray, oday ciralaba oday kalaa lagu qataaray, laba maciyo dheer soo tagaa ninkii la jira baastaasuu leeyahay. Markii annaka Ilahay ku qabay war baasta niyo ku xesho. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, baasta waa saaxiibkii, intaas ka mid inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan ka hadlaa waxay tahay war walaalayaalow, waxaan madaxa banaanin Hawiye iyo Digil Mirif waaye. Somaliland waa madax banaantay, Puntland waa madax banaantay, Jubbaland waa madax banaantay. Dekad ma lihid, nolol ma lihid. Madax banaanida lagu sheegayo Farmaajo Kheyre sheegayaan Hobyay ku eg tahay. In Hobyo nolosha loo diido, in Xeef nolosha loo diido, in Waara nolosha loo diido, in Muqdisho nolosha loo diido, Digil Mirif nolosha loo diido. Haddaad wax ka fiican oo ka bedelan aad haysid, soo baar oo soo baar oo Puntland, Jubbaland, Somaliland maanta fiir. Madaxweyne wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska ma dhumay, ma habaabay, waxba ma oga miya? Calanka wasiirka calanka Hargeysa, calanka Ingiriiska aw madax banaanidii. Waxa madaxa banaanin oo waxba fahmayn, waxa madaxa laga haysto waa Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Waxaa nolosha loo diidan yahay, dekadaha loo diidan yahay. War dekada Hobyo in la dhiso, dekada Hobyo in la dhiso maxay Farmaajo u dhibtaa? Hadduuna Soomaali fiican yahay, nolosha ku diidan yahay. In Hirshabelle dekad loo dhiso Farmaajo maxay u dhibtaa?
Nolosha u diidan yahay Hirshabeelle. Dadka Muqdisho inay nolol helaan, ismaamulaan, Farmaajo maxay u dhibtaa? Inuu haysto rabaa. Dictator waay, dictator waay, dictator waay. Digil iyo Mirif inay isdoortaan Farmaajo maxay u dhibtaa? Dictator waay, nin warrabo wataa. Sidaa awgeed Digil iyo Mirif Hawiye waay waxa laisku haysto. Waxaa madax banaaneen ayaka waay, ayaka waay. Waxa Qaramada Midoobay waxay u helinayso, waxa Haysam laga buriyay ayaka waaye. Hadda leenba ogaado uu yidhi maartay, hadda leenba ogaado wixii laga gobo. Aroo meeqa saac waaye uu mid ahay, mid maartay meelahaas gobollada dhex ka yimid oo madow oo dhir badan, xoog badan. Aroo meeqa saac waaye ka horre Xamar Weyne aroo. Markaasuu soo fiiriyey, maxaad sheegaysaa? War maxaad tiri? Asuu yidhi laa ilaa hadda leenba ogaaday in wixii laga gubo war le as ahay, wax ma ku warsanin, raalli aha. Hadda leenba ogaadayba Farmaajo wuxuu madax banaanida uu sheegayay iyo Kheyre iyo Farmaajo iyo ciddiisa waaq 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 waaq. Hawiye iyo Digil Mirif hala haysto, wax kaloo la haysta male. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Odowaa, Odowaa, waxaan rabaa xildhibaano ku daysada. Odowaa, waxaan rabaa xildhibaano ku daysada. Ree Hobyow, Odowaa warka uu maanta sheegay ka banaan baxa, war ka banaan baxa, war karaamada ala idinka qaadiye. Dadkiina u istaaga oo ninkiina fiican taageera, war ninkiina fiican u istaaga oo taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.